Khaatuma dhisayey kaama qarin. Hadh cad baan inaadeer anigu Laascaanood ku dhisay, weliba iyadoo dagaal igu socdo, waxabad igu socoto, cidna kama qarsan. Sidaa darteed gar dabadeed guugubaan nacay inaynu maanta iska qabsanno ama aad iga daba qunuudo waa qalad. Waa qodob. Wasiirada haddaanu soo noqdo, inaadeer anigu maamul baan dhistay, hadday dhaqan tahay, hadday culimo tahay, hadday shacab tahay, hadday siyaasi tahay, hadday aqoon-yahan tahay, weliba aan dhiig iyo xinjiro ku dhisay, dhiig iyo xinjiro aan ku dhisay. In adeerow, 17-ka xildhibaan iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka jooga Garoowe, waxaynu markhaati ku ahayn Dhoobo Daarood inaad duhurintaada weerartay, dushiisa ka codaysay. Waxaynu markhaati ka ahayn sideed xildhibaan inaad maalintii iridda ka baxa.
Garaad, topic su-aashii waad ka baxday.
Inaad culays hadday kugu Aan dhamaystir, muudgal, muudgal, aan dhamaystir.
Garaad, meel kale aadee. Markasta topic waad ka baxdaa.
Aan muudgal, aan dhamaystir.
Maya, su-aasha kugu soo celiya adoo raalli waxaa ku yidhi.
No, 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 Muudgal, muudgal, Cumarow, runtu waa xanuun badan tahay, runtu waa xanuun badan tahay. Muudgal inaadeer, muudgal inaadeer. Hadday culays kugu hayaan, hadday dhibaato kugu hayaan, anigu nimankaa waxaan u arkaa niman professionaala, laga maarmi waayey, maamulka Puntland ka maarmi waayey, shaqa tegey, shaqaysanaya, aqoontooda iyo xirfadooda ku shaqa tegey. Hadday culays kugu hayaan, aroortii baarlamaankaaga furo, dee iska eri. Anigu Garowa kama taliyaa, Lascaanood inaan ka taliyaa. Aniga gurigayga kaalay oo iiga tali. Adigu Ingiriiska soo shaqa tagtay, yaa kaa kaxayn kara? Maxamed Harti oo dhan hadduu isu tago ma kaa kaxayn karaa? Maya. Anigu Garowa kama shaqeeya inaadeer. Marka inaadeer, canjarafayn iyo buuq iyo dhirisku xoq iyo meeraysi looma baahnee. Wiilashu hadday professionkooda iyo aqoontooda
Hadda nimanka marka waa niman shaqa tagay miya?
Yes, waa niman shaqa tegey.
Okay, hadhow baan ka jawaabay marka.
Hadday aqoontooda iyo professionkooda ay ku shaqo tageenna, dee inaadeer adduunka Maraykan baa haddii la kureeyay dadaan la dhashay ka shaqeeyaan, adigu Ingiriiska ka shaqeysaa, anigu Ingiriiskan joogaa, waan soo shaqa tegay, adna waan soo shaqa tagtay. Ko haddii ay tahay waa laguu sheego, waxaa lagu yidhi annaga nama matalaan, waxaa laydinku yidhi ha soo xulanina, waxaa laydinku yidhi ku gala. Haddii aad leedahay arrinkii nabadaynta ee adigu inaadeer waxaad isku dabaqasaa arrinkii idinku markaad Garoowe isku disheen ee barxadda Garoowe meydkiina iyo dhaawiciinu yaalay, laydiin soo gurmaday ee laydin badbaadiyey. Xasan Sheekh Maxamuud intuu idiin dhaartay iyo 24 saacadood gudahood baan ku dubinaya, laydin badbaadiyey ee uu lahaa wiilkii ciidamada barxadda Barowga intuu fadhiisay yidhi 6 bilood baan mushaharka idiin hayaa. Wuxuu ahaa ninkii korneelka ahaa ee mise janan buu ahaa ee Ciise Maxamuud. Inaadeer dhismaha Puntland ee adigu dhisnaataan lagu kala badbaadiyo, ismadaydu ku yimaadeene, inaanu Puntland ka mid nahay kuma imanoo waad arkaysa indhahaago cad bay maamul dhis xidhan. Deegaan baa naga maqan, Ceerigaaba la yidhaahdo, waqooyi baanu wada degnaa. Culays habar haddii Ilaahay ku niman la yidhaahdo Dir Waqooyi baanu hor fadhinaa, dana badan bay iskaga kaaya xidhan. Haddii aanu danahayagaa ku heshiino, salaadba waqtigeedaa la tukadaa, waqtigeeda ha la gaadho, mid difaac iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalo iyo mid isfahamba, salaadba waqtigeeda. Laakiin maanta waa madaxweyne Maakhir, waana soo dhaweyna, waa noo hambalyaan. Tii Daaroodkaanu soo noqdo, tii Daaroodka siyaasadii guud aanu soo noqdo. Cumarow, habartii baa leeyahay indhala'aantii dad macuunnimay ku darsatay. Cumarow, Maraykan dowladda la yidhaahda Ilaahay baa awood leh, adduunka u awood weyne, alliance kama maaranto iyo population kama maaranto, tallaabo ma qaadi karta hadday alliance wadan. Cumarow, waynu is ogsoonnahayoo habeenka caawa Majeerteen iyo Habar Majeerteen iyo Harti iyo Kablalax iyo Daarood iyo Soomaali meel kuu bedqabtaa ma jirto. Meel kuba meel kale uu u eerto markuu waayadani Isaaqii shalay aynu gacmaha iyo shame of you. Isku xishood, deegaankaaga aamin, ummaddana nabadgeliya, ummadda nabadgeliya, deegaankiina iyo dalkiina haydu ku filaado. Laamiyada aad dhisateen waxaanu leenahay hambalyo, Horumarkiina waxaan leenahay hambalyo, waxqabadkiina waxaan leenahay hambalyo, laakiin cidna ma mateshaan, cidna ma mateli kartaan. Cid Puntland wax la yidhaahda iyo Garee la yidhahda oo jirtaana ma jirto. Marka inaadeen iimaas cidna shalay maad soo khasbin, qorina dhafoorka kamaad soo qaban. Dadkana way isu yimaadeen, waxbay wada dhisteen, wixii waa la isku fahmi waayey, dee waa la kala danaystay. Marka ayay boo kugu noqonin inaadeer waan kaa danaystay, waan danaystay inaadeer dantaydaan inaadeer ka tashan, dantaaduna aday kuu taallaa. Inaan isarki waayin. Khayr iyo barakaan idiin rajayna, waan idin salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balsaan uga jawaab ogaada, mid kasta oo Dhulbahanta oo meesha soo qabtaba ama wuu caytamaya ama toobigu ka leexanaya. Hadda kii ka horreeyana isla markiiba naag iyo candhu ka maamahay, kana toobigaan horey uga jawaaba dib uga soo. Haddaba toobiga dib baan kugu soo celinaya, anugu anaa afla gaadho lahayn. Horta waxaad tirahdeen waad isdisheen oo garow waad isku dilaysay. Annagoo kursi baanu isku dilaynay, anaa baar qaba iyo anaa baar qaba, anaa talinaya ee anaa talinaya isku dilayseen. Haddii dil laga sheekaynayo, bahar samaa tahay ininku iyo qiyaad baa leenahay. Maalin gudaheed baad 120 qiyaadaa dishay iyo 84 bahar sama. Maxaa isku disheen? Ilaa maanta waxaan aruuraynaa qaaraankay. Xamar baanu u tagnay today, gara waanu ka aruuraynaa boorsaana, waxaanu ku sidanaa dacalka islaamka. Ciise Maxamuud baa meel walba Daaro Ismaaciil oo dhan ka aruurinay. Annagoo kursi baanu isku dilaynay. Ilaa isdil iyo waxaan meesha oo leen adaa keenay. Waxa aad kaga jawaabi lahayd baa loo baahan yahay inaad one day aad dishid 84 bahar sama iyo 120 qiyaad ah. Mataqaana inta isku noqonaysa? Mataqaanaa waa 164 qof one day, magaalooyina aad gubtid. Meel ku qora taas. Ilaa anagu kursi baanu isku dilaynay, kursina weligeed baa la isku dili jiray, kursigaan laysma siiyo, han baanu isku dilinay. Adiga maanta in islaamadayadii ay boorso garaba ku wataan oo adiga lagu kala badbaadinayo, wan gudaheedna aad ku dishid 260, magaalooyinna aad gubtid, inaad erbaxay ku dhacdo oo weliba wiil Isaaqa isku kiindiray. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku weydiiyo, waxaad tiri cadow baa la soo kaxeeyey. Maadaa cadow la soo kaxeeye waa la ka hadlay. Haddii waa cadow la soo kaxeeye aynu ka hadlayno, Laascaanood maxaad u keentay cadow? Gurigaagii maxaad u keentay? Isaaqa aad maanta leeda waad leefleefaysaa, isaaqa aad maanta annaga aad nagu soo leexinaysid, gurigaaga maxaad u keentay? 15 sane maxay madax kaa garaacayay? Subaxi dambena tollaay ayaa hartiyay naga kiciyo, meelaa kaa yeersiiyey. Ilaa waxaa laga hadlaya inaad waxaa sumad male inaad waad gabadhacyaynaysaa dooda, mara meel baad u boodaysaa. Waxaanu ka jawaabnay dee waana ka jawaabi kadhaa idan waay. Maadaa oran kara marka inaad daaroodnimo iyo ehelnimo iyo maadaa ka hadlay? Gurigaagii baaba kaa baxsan waaye, magaaladaadii baaba gubtaybe. Yaa maanta Laascaano dumiyey? Yaa madaficda ku garaacay? Waxaa kan yaa keenay? See markuu oran kadhaa cid kale baan wax taraya, adoo walaalkaa iyo gurigaaga iyo xaafadda dabaqba siiyey? Taana meel kusii qoro. Okay, Daaroodka aad ka hadlaysid aan si kale u dhigo, adigu maa midays? Miyaadan rag ahay? Daarood baad kala kaxaysay, Mareexaan baa tegey. Adigu miyaadan nin raga ahayn? Habeen walba markaadkaad la soo fadhidid, Daarood ma jeerteen baa kala diray? Adigu xiniya kuguma jiraan miya? Wax iskuma keeni kadhi miya? Wax ma midayn kadhid miya? Dadka gogol uma dhigi kadhi miya? Walaalnimo kama shaqayn kadhi miya? Adiga mar kaste ma waxaad fiirsanaysa anigu inaan kala diro dhammaan, inaan iniku ini kala diro, sidii nacnac iyo carruur loo qaybiye aan ka dhigo? Miyaan anigu meesha u jooga? Aawe dadnimadii? Aawe qaymihii? Aawe sharafta? Ka soo gudub. Waxaad tiraahday nimankii Garow tagay way shaqo tagay. Haddaba marka waad caytamaysaa ee Garaad Cabdirasaaq miyuu shaqo tagay walaal? Waa garaadkaagii. Garaad Mukhtaar Buraale miyuu shaqo tagay asaguna? Kasoo gudub. Garaadkan la Boqor Dabagoy miyaa la yidhahdaa? Asaguna miyuu shaqo tagay? Suldaanka garaadkan Boocame maxaa la yidhahdaa? Hebel Kanuur asaguna ma shaqo tagay? Ila waa garaadadii, waa kuwii Laascaanood dhisay, Garawana ayagaa tegay. Fiidiyowgiina haddaan kula wadaagi karaan kuwa kunma dad adaa yiri, anugu ma dhihin, dadkana uma gafa anugu. Waxaa tiri waa niman shaqo tegay, Garaway tageen ayagoo halkaa fadhiya. Ninka la oran jiray Tima Cadde isagu miyuu shaqo tegay? Dhakool miyuu shaqo tegay? Cabdinirka la yidhaahdaa Garaad Cabdikariin hebel kaa Cali Nuur isagu miyuu shaqo tegay? Warqadda Dhakool baa akhrinayay. Muxuu warqadda akhriya mana ku akhriyay? Muxuu yidhi? Waa garaadadaadii. Waxaanu soo jeednay baarlamaanka in naloo daayo. Yaa la baarlamaanka dina kaaga mayan miya? Madaxweyne ku-xigeen la keeno kuwa marka dad wada shaqo tagay miyaa marka waaye? Ma waxaad leedahay garaadkii waa shaqo tegey oo isinkii ugu sarreeye? Ma waxaad leedahay siyaasigii waa shaqo tegey? Ma waxaad leedahay xildhibaankii waa shaqo tegey? Ma waxaad leedahay waxgaradkii waa shaqo tegey? Kulli ma Hindi baa marka waaye?
In adeerow macaanow, wax laga xishoodaa jira oo adiga dib kuugu soo noqonaya. Marka haddaad leedahay annagoo dhan baa wada kala shaqo tagnay, de ka Hargeysa joogana, ka jooga Laascaanoodna garaadkaa soo dhisay oo firdhiya, ka Garawa joogo maxaa la oran jiray fadhiyana xildhibaankaana garaadkaa soo dhisay. Marka manrahana kulli way shaqo tagay, cidnana ma matelaan. Ilaa aqliyad inaad foorartadka haddaad ula timaado, inaad ceeb weeye. Waxyaala waxaa jira inaad laga xishoodo oo gefa inaad si kale markaan kugu dhigo, garaad, anoo ku ixtiraamaya, 87,715 qof baa Laascaanood ku codaysay. Xisbiyada Somaliland bay u codeeyeen. Sideedaa boqol iyo sagaal sideed sideed kun 8,079-ka kun oo qof inaad mashaqo tageen waa dad gaaraya marakan 10,000 oo ku dhow, dadkaa 100-ka ku dhow, dadkaa mashaqo tageen ee kaarka Somaliland qaatay, ee codeeyey, ee satuuqa ku riday, ee xisbiyada u codeeyey. Ayaguna waa lama hindiba, dad shaqa tagay ayaguna. Marka waaye ilaa reer Sool, reer Laascaanood oo dhan way codeeyeen, reer Buuhoodle way codeeyeen, reer meesha loo kulli dadka way codeeyeen. Marka inaad yaa hindi amal waaye, adaa waxaanu kaa sugaynaa ilaa doodaada waa inaad sumad u yeelataa inaad ere yaa Hindiya, keebaa Hindiya, keebaa sabayuura. Halka kan warqadii baan kula wadaagi. Dee muudgal, muudgal.
Waaye, ma kaaga jawaaba?
Muudgal adeer macaan, hadhow meel kale aad isku qaadaysa anuu meel kale Aan soo dhiga waaye xagsadee hadaa yiri la macaane inaad eer marka.
Kaaga jawaabo. Su-aalaad weydiisaan kaaga jawaaba inaade.
Wasiki baa kusoo dhiga waaye.
Haye.
Marka waxaan doonaya inaad eer dadka kan dhan ee reer Sool ee wada codeeyey, garaadadii kuwaan yihiin, siyaasiyiinshii kuwaan yihiin, inaad eer keebaa Hindiya, keebaa horgala, keebaa xalaala, ma loo sheeg? Waa soo dhig.
Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaa galay?
Mid walba inaadeer, haa, mid walba waa kaaga jawaabaya inaadeer.
Soo jawaab.
Annaga iyo qayaadu waanu islayn, qabiil islaayana igumaanu horreyn. Soomaaliduna ilaa iyo maalintii Ilaahay abuuray, ama Harti ha ahaato ama Daarood ha ahaato ama Soomaali ha ahaatee, waa isdilasi. Markhaatina waa digata. Ama siyaasad ha isku disho, ama ceel ha isku disho, ama carshin ha isku disho, ama deegaan ha isku disho, waa la isdilayay. Waa dhaqan Soomaaliyeed. Markhaatina waa digata. Tusaale, shalay waxaa la isku dilayey Gaalkacyo, waxaa la isku dilayey Beledweyne, waxaa la isku dilayay haddii Ilaahay kure meel, haddii Ilaahay kure Mareexaan iyo Habargidir, Leelkase iyo haddii Ilaahay kure Habargidir, haddii Isaaqaa gudihiisa isdilayay, Majeerteenkaa gudihiisa isdilayay, Dhulbahantaa taas waa normal, waa wax caadiya wey. Maantana xala dhalay baanu ka nahayoo koobka shaaha baanu kala shubanana. Ragga aad sheegaysa ee aad leedahay 180-na meesha inaadeer kuma dhiman, meesha kuma dhimane, rag yar baa ku dhintay. Waxay doonaan bahad intii doontaaba ha ku dhimata. Qabiilada isdilaya ee Soomaaliyeed.
Garaad iminka ku dhimatay ma raalliya ma baan loo dhibo loo sheeg.
Dhegeyso, dhegeyso. Aan Adeer, isug, isug.
Ma noo sheeg inta ku dhimatay.
Haddii dhimasho ay wax ku taraso, 378 nin baad meermeer ka dhigtay Cismaan Maxamuuda. Markaasaad intaad dhaafisay qariiradda, waxay galeen Ceel Afweyn, Isaaq bay magan u noqdeen. Waa Cismaan Maxamuud, 378 wendey. Inaadeer, taas markaa qiimo ma leh, waa wax iska caadiya. Ama kursi ha la isku dilo ama deegaan ha la isku dilo, taas waa taa, halkaasaan kaga gudbaya. Waa qodob. Waxaa tidhi waad codayseen, waa run, waanu codaynay. Somaliland baanu wax la qaybsannay, annagaa codaynay, annagaa keennay. Maalintii aanu afgaran weynayna afkaanu kabka gelin, labada gamcood iyo labada lugoodba intaanu ka jaray oo hubka dhigis ku samaynay bay halkaa uubataynayaan, iyagoo calool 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 iyo af waa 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 waala mooyaane aan wax kala jirin bay halkaa fadhiyaan, ay qunuudayaan. Maalin walba erga soo dirsanayaan, maray u dirsadaan kiilka shanaad, maray u dirsadaan haddii Ilaahay kuree Garoowe, maray u dirsadaan Deni, maray u dirsadaan Imaaraad, maray u dirsadaan Etoobiya. Waa qunuudayaan. Shalayna annagaa keennay,